Ra'iisul madaxweyne waxaan leeyahay ra'iisul baarlamaanka. Ra'iisul baarlamaanka de haddaad alaaseyba adigu waxaaga qaadato alaaseyba, haddaad taa ku guuldaraysato, dee plan A iyo plan B, plan B ha ku ahaado ra'iisul wasaaruhu, plan B ha ku ahaado. Laakiin plan A waa inaad marka u horeysaba adigu cadkaagii halkaa kala baxdo, jaanta ninka wax kala goynayana aad noqoto ee dubbaha miiska ku dhufanaya.
Absolutely, waa ra'yi fiican, haye.
Kaa haddaad soo weydo, dee plan B-ga dooro ra'iisul wasaarihii. Weli jaanis baad haysataa. Haddii jaanisyadan ibsaa u bannaan yihiin oo jaanisyada ra'iisul wasaaruhu u bannaan yihiin, dee waa plan B, don't worry, dhibaato ma leh. Laakiin anigu waxaan qabaa inta ay isi saaran tahayba inaad halkaa ula dhaqaaqda adigu waxaaga. Soomaaliyadu Soomaaliinteeda kale ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku qabsato, ay isku buuqdo, ya Raxan Weyn iyo Isaaq iyo Dir iyo Hawiye iyo ha isku soo buuqeen, aduu halkaa ka baxa. Maxay odhan jireen Soomaalidu? Dhibyaraa waa la naaxaa. Ya hadal iyo buuqba intuusan gelin, maxaa problamba ku geliyey? Xag safetygaagii baad difaacatay, xag taladii waddanka adaa jaangoynaya, xag haddii la sharcigii iyo waddankii qaynuunkii adaa haya. Hadday anytime wax alla waxay dhinacay u dhaqaaqdaba, ma garanaysaa? Marka lifeka iyo noloshuna sideedaba waa kumeel gaad. Marka inaad halkaa ka soo koorsayso tixigtaada haddii Ilaahay ku reeba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha geedka go-an ay meel kuu saaraato, bahashu saasaa loo soo dhisaa, basekaa laga soo dhisaa. Laakiin haddii aad haddii Ilaahay kuu rooyahay dhakada kaga timaado, dee dirida haddaad ka soo godo sida dadka iminka, ma garanaysaa, dad u jahawareersan yihiin, dee waad jahawareeraysaa, dibna u soo kici maysid. Marka anu waxaan qabaa bahasha baseka in laga soo dhiso, ra'iisul baarlamaanka aynu ku mitidno, qaadanno, plan B-ga ra'iisul wasaaruhu inoo noqdo, next 5 years, 6 years madaxweynuhu geedka go-an inoo ahaado. Bahasha aynu saa u wadno, laakiin aynu intaynu dhakada ku dhegno aynu dirida ka soo go'no, dee waxa weeye wayswaayana, aynu wayswaayana meelaynu joogno wayswaayana. Marka waan idin salaamayaa. Anuu fekerkaa hore ra'iisul baarlamaanka qabaa. Waan idin salaama, waana mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Horta wiilkaas kelmad baan odhanayaa, kelmad keliyaaba iga raacday. Wuxuu yidhi arrintan injineer Sool baa keenayoo aqliga ku xir halkaasi ka soo qaadatayoo dabadeedna dad baad ku caayaysaa. Horta in adeeroo anagu dad ku caaya.
Caqligaay, mii maqashaa?
In adeer aan dhamaysto.
Intaada dhamaysan, fikirka mar walba qof baa ku dhasho adduunka, qof walba fikir kuma wada dhasho.
Maya, in adeer, saaba maaha, no, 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 saaba ma aha, in adeer.
Soco, ku soco.
Guddoomiyaha baarlamaanka inaynu qaadano, waqtigaan ka hadli jiray Khaatuma xitaa lama aqoonsan. Waxaan u malaynayaa in dad badan oo halkan jooga in ay iila socdeen fikradda noocaas inaan qabay. Iminkana alxamdulilah in process in ay ahayd, step by step baa loola socday. Waa kaasa Jawle berigaan ka hadli jiray guddoomiyaha baarlamaanku inay tahay waxa keliya aynu Daarood isaga celin karno. Ma dhoweyn walaal. Hadda haddaad isoo gaadheen aniga oo injineer Sool iyo ay isoo gaadheen oo arrintii ay aan arkay inay dhalinyaradii fahantay, in aan meeshii ka sii wado oon anigu inka badanna sii fahansiiyo waxtarka guddoomiyaha baarlamaanku, waa shaqa ii taalla oo anigu aan isu xil saaray, cidina iguma beegarayso. Horta taataasaan kaa idhi. Tan kale aad leedahay hanka aynu kor u qaadno, guddoomiyihii baarlamaanka marka lagaa fadhiistay oo aad og tahay in Daaroodoo dhan iyo Hawiyaha qaarkood iyo Isaaqoo dhami ay Xasan Sheekh ka soo horjeedaan, what is the probability-ga uu Xasan Sheekh ku soo noqon karo mar labaad madaxweynaha dalka? Waa less than 25% probability-ga. Waxaa la rabaa political calculation wax la yidhaahda inaad samayso.
Markaad balance garayso ood balance sheet intaad usoo qaadato waxa kaa soo horjeeda iyo inta aad wadato, marka aad samayso political calculation, intaad samayso percentageka ama probabilityga aad kusoo bixi karto, waa inay meel kuugu qoran tahay. Ka wanaagsan haddaad heshaana, alxamdulilah. Ka hoose haddaad heshana, waa inaad iskuul dib ugu noqotaa, waayo calculationkaaga khaldanaa. Probabilityga uu ku soo noqon karo Xasan Sheekh kursiga madaxweynenimada, waxaan ku iri waa 25%. Riskigaana Khaatuma ma awoodo, ma qaadan karto. Anigu Xasan Sheekh u danayn maayo, anigu Xasan Sheekh u danayn maayo, laakiin dantayda soo noqoshadiisa dantayda ku jirta. Waa inaad fahantaa marka lagu leeyahay Hawiye iyo riwaayado iyo qabiil iyo qabiil, hadduu qurux badan yahay oo weji leeyahay, walaale, Danisaaka Ceerigaabo ma bixiyeen. Hadduu qabiil qurux badan yahay oo Daarood sharaf leeyahay, Farmaajo hadcad lagama siibeen shaadhka. Hadduu qabiil qurux badan yahay ama hartinimo wanaagsan tahay, Cali Khaliif 6 bilood keliya, sanad waa loo dayn waaya inuu prime minister noqdo. Inaadeer, haddii qabiil qurux badan yahay ama qabiil weji leeyahay, walaal, waxyaabo badan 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 maanta ee Buur Madow Garowga kama soo degeen. Marka waxaan aad raadinaysaan aan jirin, wax aan jirin aad raadinaysaan, anuu garamaayo. Aniga in aan soo celiyo Xasan Sheikh by any mean necessary, xitaa lacagtayda haddaan wax ugu iibinayo oon xildhibaano ugu iibinayo, Xasan Sheikh inuu platformkan ku soo noqdo, survivalka Khaatumo iyo koritaanka Khaatumaa ku jira. Intaa haddaydan fahmi karin, anugu idin dili maayo, waxaan idin fahansiin karayaana ma jirto. Riski qaadaad leedahay, ma qaadan karo riski. There is no way aan riski u qaadanaya. Kursigan guddoomiyahan baarlamaanka Daarood uma tartamo, Daarood walaal uma tartamo, Isaaq uma tartamo, Hawiye uma tartamo. Aniga iyo Digil iyo Midhifla isla ag fadhiisan. Digil iyo Midhiflana marka la yidhahdo guddoomiye prime minister baa la idin siinayaa, la idiin ballan qaado, waxa weeye gaatag ciyaar bay iigu codaynayaan, gaatag ciyaar ayay iigu codaynayaan. Marka waxa weeye banaankaasuu kursigaas iska yaallaa, banaankaasuu i yaallaa. Markuu Cali Khaliif oo keligiisa oo aan maamul wadan, oon Daarood wadan, oon Dhulbahanto wadan, markii uu u tartamayay 90 iyo dhowr xildhibaan buu helay, cod buu helay. Intuba Digil iyo Midhiflay ahaayeen. Inta u codaysay ee kursiga siisayba Digil iyo Midhiflay ahaayeen. Ay waxay ogyihiin inay kursi ka sarreeya helayaan. Adiga facekan ugu horeeya waa inaad Daarood feer inaad mid kale waa idiin sheegayaan. Daarood ha la reebo haddii la yidhaahdo, Dhulbahantaha qalbadaa xanuunaysa, waayo wax badan baa feeri. Marka koonfur la joogo ee siyaasadda Muqdisho la joogo, reerka keliya ee siyaasadda lagala sheekaystaa waa nimanka Maxamuud Saleebaan, waa nimanka Maxamuud Saleebaan. Hawiye iyo Daaroodka kale iyo Isaaq waxa ay fahmeen oo isku borogaraam gareeyeen siyaasadda Maxamuud Saleebaan baa Daarood hogaamisa iyo Hartiba. Iyagaa wax bedeli kara, iyagaana wax samayn kara, inta kalena gacantay ku jirtaa. Ninka Maxamuud Saleebaan uu la jira ayaana guuleysanaya oo madaxweyne noqonaya, ninka uu ka jirana dhulkuu gelayaa. Nooshinka noocaas ah waa inaad bedesho. Fiiri inaad egal nooshinka noocaas ah in Maxamuud Saleebaan siyaasadda Soomaaliya keliya bedeli karo, nooshinka noocaasa waa inaad adigu bedeshaa. Sideebaad ku bedelaysaa? Kursiga baarlamaanka markaad fadhiisato waxaad tusaysaa Daaroodka kalaba, watch your back, siyaasadda waan bedeli karaa, dhulkana waa idinka soo xidhi karaa. Biri marka la isu yimaado Waxay noqonaysaa waxaad doonaysid in laguu yeelo marka aad doonaysid lagu baritaaro. Waxay ogyihiin haddaad baritaari weyda aakhira inaad kasoo xidhayso. Waxbaa laysaga kaatay. Ninka koonfur joogaana allies buu kula samaynayaa, waayo wuu ku ogyahay inaad wax bedeli karto. Kan Isaaq allies buu kula samaynayaa. Fiiri, waa inaad ismuujisaa. Waxaa la yidhi haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa. Maanta siyaasadeennu waxay maraysaa karti inaynu isku muujino saaxadda siyaasadda, aynu gambadh intaynu ku istaagno, gacanta kor u taagno, si Daarood iyo Hawiye Isaaqba noo arkaan inaan wax bedeli karno. Ma aha inaynu crowd dad ordaya oo qaxaya aynu dhex cararno. Madaxweynaha iyo prime ministerku waa dad cararaya, dhex carar. Adeer, dad cararaya ma dhex carari karo, oo iga orod badan oo iga lacag badan oo mar hore xidhiidh yeesheen oo mar hore saaxiib ahaayoo jabhada isla soo noqday oo 200 oo sano ka hore jabhada ahaayoo isticmaarkii la soo shaqaystay oo 19 guntimood isugu xidhan yihiin. Walaal, haddaad daba cararto cidla adigoo kabala baa cidla lagaaga cararaya. Aniguna waxaan ku leeyahay, walaal, dadkan cararaya adigu ha eryanine, halkan iska fadhiiso, kursigan iska fadhiiso si qoyan, adoo shaaheeyey oo qadeeyey oo quraacdii ballansaday, iyagoo xiiqsan oo derbiga ka soo go'ay oo applicationkii laga soo celiyey oo laga qaban waayey, dib ha kugu soo noqdeen.
Difaaca Khaatumo ayaa ku jira maamul goboleed, dowlad goboleedka SSC Khaatumo difaaceedaa ku jiro. Sababta ay tahay dagaalka hadda lagula jiro waad ujeediin oo kursigii loo ordayaba haddaad boqorta ka goyso oo aad tiraa fadhigaba anaa fadhiyo, haddii halkaas aad ku seeraysana aad maaragtay ra-iisul wasaarihii aad isu soo istaajiso. Kulleyba anigu isma lihi Maxamuud Salaamaan Saakal maaragtay ra-iisul wasaare tegayo, isma lihi. Sababtay tahay hagardaamada waddanka ay u geysteen loo jeedaa, Itoobiyaanka inay lasoo safteen baa la arkaa, Soomaaliya oo dhan indhahay ku haydaa. Horta ayaga cid wadata ma lahan, laakiin maamulka saaka la wato oo loo saacabatumaayo oo la soo dhaweystay oo fursadda iyo jaaniska wanaagsan haysta dee waa dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa loo jeedaa. Marka ilma adeerayaalow, baasha meel fiican aad ka wadaan. Xasan haddii aad soo celisaanne waxaa waaye dee waa dowlad goboleedka SSC Khaatumo, yacni cagaha si fiican usii ballaarsatay oo fidsatay oo siyaasadeedii ay gadantay oo berrina maaragtay aan lagugu xujay karin ama Daarood kale xataa maaragtay anaa kugu matalay uusan ku dhihi karin. Sababtay taa waa adiga marka hore inuu kusoo qanciya ninka Daarood, walaal maanta anigaa aadaye, bal berriyaan ku dhisayaa maanta idaa. Haddii uu kugu qanci karo berri, dee waa walaalka inaad maaragtay waa tashataan. Laakiin shalay waa lagu dhinac marayey, waa lagugu dul socday, deegaankaagana dee waxaa la geeyey maaragtay waa la isku haystaa. Marka dadka shaqeeyena kolleyba waa niman maaragtay Maxamuud Salaamaan iyo Isaaq oo Tigree iyo Ingiriis kaashahaya. Marka dee maanta meel fiican bay idin maraysaa, waa suukiin fadhidaa. Marka caqligaay fikrigan fikra keento waaye. Runaanta anigu waxaan leeyahay haddii aad dhaqaajisaan waa mirihiisa waa la helayaa oo waa ka salgaaraysaan. Dee kursigii labaad ee waddanka haddii aad ku fadhiisato, caqligaay sharci dejinta aad noqoto oo waddanka sharciga u dejiso, inaad yar waddanka adigaaba jiheeyaba. Marka kulleyba hadda waxaa waaye Firdhiye, kulleyba ninkaas waxaa weeye nin hore u soconayo, ka muuqato Soomaalinimo, hoggaanka dalkana nin yacni istaahilo waaye. Sababtay tahay yacni waxaa waaye Soomaalidu nin wanaagsan ayuu u arkaa wax jiidi kara. Marka dalka in la jiidaa la rabaa oo la kiciyo, mashiinkiisa ninka kici karo waa asiga, waanu aragnaa runaantii. Marka waa dhaqaaqa walaal, ma fahantay? De halkaas ka wada oo barnaamijkaas aan karkarino waana soo
Kulliyow, waxaan ku tusayaa haddii aynu noolaano oo meydka cafiya aan layna odhan oo dhowr election oo dambe aynu sii waarwaarno, adduunyadan waa ayaama macduud eh ee oo ay Khaatumo adopt garayso siyaasadan ah, ninkii raba inuu madaxweyne noqdo ee Hawiye ee guddoomiyaha baarlamaankan ku fadhiisanayaaye, maxaad mashaariic ii ogoshahay, maxaadse aniga budget ii ogoshahay, maxaadse gorgorta noocaas aad Khaatumo ku korsanayso? Waxaan ballankaaga qaadi doonaa, Ilaahayna waana gaadhsiin karaa, Daaroodoo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka u tartamaya kulligiis, kulligiis isagoo u tartamaya.
Maxaa tiri?
Hadda fiiri kelmadda aniga meel iiga qor. Kelmadda aniga caawa meel iiga qor. Haddaan dhinto xitaa oon dhinto oon gaari waayo igu xasuusta, ile qofba waxbaa lagu xasuustaa, ile siyaasiyad baan ahay, siyaasiyadda waxbaa lagu xasuustaa.
In badan baan usoo joogay intaa wax tiri wixii saa u tiri noqdeen in badan, in badan baan usoo joogay.
Haddii Khaatumo siyaasadda guddoomiyaha baarlamaanka ay adhabti garayso oo ay maanta Daarood futada dhulka ugu dhufato, waxaa imanaya nooshin ah nin walba oo Hawiye ah oo raba madaxweyne inuu noqdo inuu Qaatumo kursiga baarlamaanka kula gorgortamo. Fiiri, nooshinkaasaa imanaya.